Asalaamu calaykum. Soo dhowow daawade, halkani waa Faction TV. Berbera, marka aad soo xasuusato arrimaha jacayl, qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooday waxaa kugu soo dhacaysa durbadiiba Cilmi Boodhari, waxayna taariikhda u gashay magaalada jacaylka adduunka ama jacaylka rasmiga ah ee Soomaalida, maadaama Allah u naxariistee uu Cilmi Boodhari ugu geeriyooday jacayl dartiis. Hase ahaatee, taa kama warramayno maanta. Waxaan ka warbixinaynaa wiil ku noolaa magaalada Berbera oo loo magacaabo Maxamed Gaanuur oo isku qabasiiyey dab jacayl dartiisna, kadibna u geeriyooday dabkaasi kadib markii ay iskhilaafeen gabar hasaawo ka wada dhexeeyey. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago sida ay ku dhacday arrintaas. Fadlan ugu soo biir oo muuqaalka like saar. Waa hagaag daawade, wiilkan isku gubay Berbera ayaa la sheegay in la yidhaahdo Maxamed Gaxnuur, halka gabadha uu jacaylka u qabay oo isku gubayna la yidhaahdo Kowsar. Wiilkan ayaa la sheegay inay ahaayeen gabadha muddo 8 bilood ah lamaane aad isu jecel. Hase ahaatee waxay waayuhu isguraanba lameen, waxay ku ballameen inay isguursadaan oo ay reer dhistaan. Markaas ayuu la wadaagay reerkoodii si uu gabadha u guursado. Balse maxaa dhacay? Kadib markii uu la wadaagay reerkooda inuu doonayo inuu guursado gabadhan, ayaa waxay ka waraysteen xaaladda gabadha. Wuxuu u sheegay inay tahay gabarh dhashay carruur oo hore guur u soo martay, balse waxay ka diideen reerkoodii inuu gabadha guursado. Intaas kadib wiilkii wuxuu xogta la wadaagay gabadhii. Gabadhiina waxay u sheegtay maadaama ay reerkoodii wiilka u diideen inuu gurigooda ay ku biirto oo ay noqoto ooridiisa, waxay u sheegtay inay kala dhammaadaan oo halkaa xiriirkii ku istaago, laakiin aysan xumayn oo ay tidhi maadaama reerkii ku dhalay ee aad ka dhalatay ay aniga ii kaa diideen. Micnaha muhiimaddana ma ahan labada qof ee isguursanaya inay labadooda keliya wada ballamaan. Guurka ee labada qof waxaa ka qayb qaata familka ka qayb qaata, gabadha familkooda waa ka qayb qaataa, wiilka familkiisana waa ka qayb qaataa. Marka gabadhan waxaa leedahay niyo haddii ay reerkaagii ii kaa diideen, haddaba kuma xumaynayo, laakiin jacaylkeennii iyo xiriirkeennii iyo hamigii aada lahayd reerkaadii haddii ay kuu diideen, aniga maxaad ugu eedaysaa? Laakiin asigu waa uu indhooloobay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jacaylka indha ma lahan. Wuxuuna qorsheeyey inuu gabadhaa helo iyo inuu isdilo. Weliba wuxuu sii qorsheeyey inay xitaa gabadhii ay israacaan oo ay anqar isla aadaan, balse waa ay ka badbaadday ayada oo ma aysan raacin. Waatan ayadii oo ka warbixinayso sida ay wax u dhaceen oo ka hadlayso wiilka intii ay xiriir wada lahaayeen iyo arrimihii soo kala dhex galay iyo wakhtigii oo micnaha fal ka dhacay iyo sida iyada ugu badbaaday.
Kowsar, anigu waan ogi walaal inaad iga niyad jabtay oon igu doonaynin, aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la'aanta. Maantana adduunyada kuma kala hadhayno. Baatroolku sidaa intuu kuu musaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto. Markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waxa indhaha kasoo galay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna, intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiyey, kii ololayu saa igu soo carar. Aniguna waa khalkhalayo, si aan noqday garamaayo. Horta orod baan isku dhigay kowdhe. Reer baan u dhacay. Reerkii afradaa la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd. Waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiri ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay. Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla gala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda aan niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi talaahi, aniga aakhira leema weydiin. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dil geystay baan noqon lahaa.
Markaad ugato hadalkeeda oo aad duuxdo, waxaa kugu soo dhacaya ereyadan.
Walow samiir dhabiga yahay, ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin, unay habeen qudha aadan iga dhixin wey, aadan iga dhixin.
Waxa ay baraha bulshada ama barteeda soo dhigtay mar ay warbixinaysay, waxay ku tiri: "Walaalayaal, Wiilkaas wuu inaga hooseeyaa, mana habboona inaan soo qaadanno qoraalladiisa iyo sawiradiisa annaga oo ku doonayna views iyo inaan muuqaallo ku baahino baraha bulshada been abuur ah. Marka iska daayo, wiilkaas wuu inaga hooseeyaa, ayay hadalladeeda ka mid ahaayeen. Marka sheekadani ma doonaya inay sii dheeraato, intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, halka ayaanu kusoo afmeeraynaa. Daawadee, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka like saaran oo sidoo kale igula wadaag qaybta faallada fikirkaaga. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah ee aad inoo hortay. Mahadsani. Haddii aad sheeko jacayl oo xiise iyo xamaasad leh aad.